Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ahna musharax xildhibaan ee baarlamaanka Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo wafdigiisa oo maalmahan ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa booqasho ku tagay degmada Baxdo oo ku taalla cirifka gobolka Galgaduud. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa socdaalkooda ku maray deegaanka Ardo, waxa uuna kulan la qaatay dhaqanka halkaasi ku nool. Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baxdo ee ka tirsan Galgaduud, waxa uuna goob fagaaro ah kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan Wasiir Al Cadaala oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda magaaladan.
Marka inaan idiin imaado oo wixii awood iyo aragti aan leeyahay aan idinku soo biiriyo waa hadafka koowaad. Hadafka labaadna waa midda laga shanqariyey, aanan rajaynayo in dad badan ay og yihiin, oo ah inaan imaado halkan oo aan ku leeyahay laba abtiris oo waaweyn, oo ah labada insaanka ugu qaalisan abtiriskooda. Abtiriska koowaad waa midka dhalasho, waa meesha xuduntaydu ku duugan tahay, waa meesha awoogay ku duugan yahay, waa meesha adeeraday ku duugan yihiin, waana meesha ay hadda joogaan. Aniguna waxaan ku dhashay isla deegaankan oo xuduntaydu ay ku aasan tahay. Sidaas ayay maaragta abtiriska koowaad oo ah xagga nasabka aan ugu abtirsadaa degmada Baxdo. Midda labaadna waa abtiris diimeed, abtiris diineed weeye. Waalidkay waxay ugu barbaariyeen inaan laba abtiris leeyahay, abtiris dhalasho iyo abtiris diineed, taasoo runtii iga saaciday. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan uga mahad celinayo iyo waalidkay inaanan muxuu ahaa khaladaadka diimeed muxuu ahaa wax badan oo ka mida aan ka badbaado. Anigoo labadaas abtiris wata inaan idiin imaado, anigoo u sharaxan xildhibaan qaran oo doonaya inaan idinku matelo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan markaa idiin soo doontay duco, waxaan idiin soo doontay taageero, waxaan idiin soo doontay idinka codkay siiya idinma lihi oo kalsooniyan ku qabaa inay siinaysaane inaad deegaanada kale igala doontaan.
Wasiirka iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday Galmudug ayaa soo dhoweynta kadib booqday isbitaalka iyo iskuulka magaalada, waxa uuna u sii gudbay deegaanka Balli Guuleed. Halkaas ayuuna ka dhagax dhigay iskuul hoose dhexe ah oo ay yeelan doonto deegaankan, waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka iyo guddoomiyaha degmada Baxdo.
Waxaan wasiirka uga mahad celinaynaa mashruuca uu soo gaarsiiyey Balli Guuleed. Waa u baahnaa, xaqiiqay ugu baahneed. Awal baana u raadinaynay waxbarasho iyo inaan iskuul u helno. Isagaa soo gartay, innagoon codsan oona fariin u dirin, uu gartay inuu maaragtay maanta soo gaarsiiyo iskuul hoose dhexe Balli Guuleed.
Mashruucan waa dhismaha iskuulka hoose dhexe ee Balli Guuleed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in ay fursad u heli doonaan carruur badan oo deegaankan joogta in ay waxbartaan oo ay helaan waxbarasho nidaami ah, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa deegaanka ku nool iyo kuwa deegaanada ku dhowdhow ku nool, iyo xitaa carruurta ay dhaleen dadka reer guuraaga ah ee deegaankan iyo nawaaxigiisa deggan, oo aan ka rajaynayno in si nidaamsan ay carruurtooda fursad ugu siiyaan in ay noloshoodana wataan, waxbarashadana samaystaan, taasoo aan aaminsannahay inay tahay wax dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan, inay iswaafajiyaan noloshooda qadiimiga ah ee soo jireenka ah ee dadka xoola dhaqatada iyo reer guuraagii ay ku noolaayeen, iyo baahida loo qabo in dadkaas aana ahaanin dad mugdi ku nool oo ay fursad u helaan inay waxbartaan oo waxbarasho nidaami ay helaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, gobolka Galgaduud.